Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 30aad ee aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay taliska ciidanka ilaalada xeebaha ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyayaasha ciidanka qaranka iyo wakiilo ka socday dalalka saaxiibka laha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey khudbad ayaa u hambaliyeeyey dhammaan ciidanka iyo qoysaskooda, isagoo yidhi: farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta ka qayb galo xuska sanad guurada 30aad ee aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland.
Inaan ka soo qayb galo sanad guurada 30aad ee ciidanka ilaalinta xeebaha. I also welcome international organizations representatives, the embassies. Ladies and gentlemen, welcome to the 30th anniversary of the Somaliland Coast Guard. Waxay noo faahfaahiyey ciidanka ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii uu qabtay sanadkaa. Documentarygana waan ka daawanay, taliyaha ciidankana aad buu inoogu faahfaahiyey. Waxaan marka ugu horeysaa bogaadin iyo hambalyo iyo ducaba u dirayaa dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo taliyahooga, taliya xigeenka, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo xaasaskoogaba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisa in Ilaahay nabad qab ku gaadhsiiyo, dhammaanteenna inagu gaadhsiiyo. Ciidankana waxaan u rajaynayaa guud ahaan horumar iyo inay noqdaan ciidan ka soo baxa sida haddaba ay ugu dadaaleen inay noqdaan ciidan lagu faa'iido oo Somaliland ku guulaysato. Waxaan bogaadinayaa oo kale jaamacadda badda oo guddoomiyaheegina halkan fadhiyo oo la tilmaamay waxqabadka ay u qabteen. Adduunku badda waa khayraad Ilaahay keeno. Waxaa laga yaaba waddannada qaarkood dhulkooga khayraadka ay ka helaan iyo faa'iidada ay ka soo baxaan waxaa ka badan ta ay ka soo saaraan badda. Kalluunku waxyaalaha la cuno adduunka ee hilibka la yidhaaho, adduunyada waxaa loo yaqaanaa waddada hore u maray hilibka cad waa kalluunka iyo digaagga. Hilibka xoolaha inta badan ma cunaan, laakiin waxay cunaan hilibka kalluunka ayay cunaan. Adhigeennu wuu sii yaraanayaa, xoolaheennu waa sii yaraanayaan, abaaraa jira. Markaa badda aan isku dayno inaynu badda ku dhiiranno oo aynu ku tilmaanno inay tahay khayraad dadkeennana aan barno. Jasiiradaha ku yaalla weli kamaynaan faa'iidaynin, dalxiisaan ugamaynaan faa'iidaynin, si kalena ugamaynaan faa'iidaynin, weli way inoo dihin yihiin, laakiin aan ilaashanno. Ka dowlad ahaan, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, waxaanu ballan qaadanaa ciidanka baddu in tayadiisa sare loo qaado oo uu noqdo ciidamada ugu xoog weyn ee badda ee adduunyada inuu noqdo haddii Ilaahay yidhaaho. Waan ku dadaalanaa. Waxa weeyaan waa maalin farxad leh ciidamada dhammaantood.
Media TV Nagiba.